Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij khaas ah oo ku saabsan xaflad si heer sara loo soo qabanqaabiyey, oo ah mid lagu taageerayey mar kale, mar afraad inuu isu soo taago xilka qabashada madaxtinimada dalka Jabuuti madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xafladatan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Tilburg, waxaana ka soo qayb galay jaaliyado fara badan oo ka mid ah jaaliyadaha reer Jabuuti ee ku dhaqan wadamada Yurub, sida Biljimka, Jarmalka iyo weliba jaaliyadda dalka Faransiiska. Xafladda waxay u dhacaysaa si aad u qurux badan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbadihii xafladda laga jeediyey iyo sidoo kale fantasiya halkaasi ka dhacay. Guddo wacan, daawadayaal.
Asalaamu calaykum. Xafladdan caawa annagoo daadahaynayna oo ku soo dhoweynayna madaxweynaha iyaga xafladdiisii inuu noogu noqdo aabbo Ismaaciil Cumar Geelle Axmed. Iminkana waxaa noo bilaabmaya suuraddii Qur-aanka ayaa noo bilaabmaysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Iminkana waxaa ku xiga barsidaanka RBB Siciid Daahir Abaar ayaa ku xiga. Ku soo dhowo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Xafladdan maanta aan u dhignay madaxweynahan ku taageerayno. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha, Marwa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka, wasiirada, xildhibaanada iyo shicibka Jabuuti oo dhanba. Xafladdan, walaalayaal, maanta waxaan iskugu nimid si aan u taageerno madaxweynaheena uu u soo taago markii afraad madaxtinimada. Waxaan ku taageernay madaxweynaha waxa weeye, walaalayaal, wanaaguu qabtay, horumarka dalka. 99-kii dalka markuu qabtay, waddanka dhaqaalihiisu aad buu xumaa, walaalayaal. Shaqala'aan badan baa ka jirtay. Madaxweynuhu wuxuu qabtay wax badan. Shaqala'aantii buu tiray, guri la'aantii buu tiray. Wuxuu qabtay madaxweynuhu waddanka waxbarashada horumar buu ka sameeyey. Wiilkii maalintaa dhashay uu madaxweynuhu qabtay 99-kii maanta waa 15 jir. Waxaa u diyaara waxbarashadiisii, waxaa u diyaara jaamacaddu gelayey, waxaa u diyaara shaqaduu ka shaqaynayey. Nasiib bay maanta leeyihiin kuwii dhashay maalinta, walaalayaal. Madaxweynuhu wuxuu hormariyey waddanka, wuxuu ka furay laba jaamacadood, shaqo badan buu hormariyey, dadkii gurya la'aanta guryo badan buu u dhisay. Hadafka madaxweyne waxa weeyaan waddanka inuu shaqo la'aanta ka tiro, walaalayaal. Khudbaddii ugu dambeysay madaxweynuhu tiriyey tareenka cusub ee la furay, madaxweynuhu wuxuu yidhi: meesha danta dadku ugu jirto yaan raacaynaa. Shicibka maanta Holland, walaalayaal, maanta shicibka Holland maanta waxay leeyihiin: madaxweyne, kelmaddii aad tiri yaan maanta raacaynaa, annakana dan waxay nagu jirtaa adiga. Waxaan taageeraynaa madaxweynaha waxqabadkiisa, walaalayaal. EOJ, EOJ,
EOJ, EOJ.
Walaalayaal, waxaa batay oo aad u batay taageeraha madaxweynaha, waxaa batay taageerayaasha xisbiga RBB. Waxaan ka sameynay dalkan Holland, walaalayaal, waxaan ka sameynay 3 sanood ka hor xisbiga RBB baan taagnay. 5 sanood ka hor nina maanta iskuma imin. Muu helay madaxweyne mise muu waayey yaa la lahaa mogsoontay. Doorashadii may dhacday. Maantana shicibkii oo dhan baa u soo baxay oo le madaxweyne waan ku rabnaa. Waxqabadkiisa, waxqabadka madaxweynaha. Waa mahadsantii, walaalayaal. Waxaan xaan ka salaamayaa, walaalayaal, maalintii xafladdii sanadkii hore 2014-kii bishii afraad labadeedii, dadka reer Holland waxay istaageen safaaradda ka hor banaanbaxeen iyagoo taageeraya madaxweynahooga.
Jacaylka u qaban waxaa aad noogu gargaaray xogayaha guud ee xisbiga, ahna wasiirka maaliyadda, Ilyaas Muuse Dawaaley. Waxaa kaloo naqacan qabtay Nagiib Cabdalla Kaamil oo dhaqaalaha nagu taageeray. Walaalayaal, reer Holood markasta madaxweyne ag jooga, madaxweynuhu ha noolaadaan leenahay walaalayaal.
Ha noolaado.
Ha noolaadaan leenahay.
Ha noolaado.
Marka afraad ay soo taagaan leenahay madaxweynaha.
Ay soo taagaan.
Annagaa ku rabnaa, dalkaa ku raba.
EOJ.
EOJ baan leenahay walaalayaal.
EOJ.
Ha, EOJ.
EOJ.
Walaalayaal, aad baa mahadsantihiin. Waa OJ.
Hadda waxaa hadlaya barzaanka RBB-ga ka ku xiga, Kaadeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ma caawa farxad bay noo tahay, dad badan oo intan leeg oo reer Jabuutiya oo halkan iskugu yimiday oo madaxweynahooga weydiisanaya inuu mar kale dib isku soo sharaxo doorashada soo socota hadduu Ilaahay dha. Dadkaasoo maanta caawa ka kala yimiday meelo fogfog oo wakhtigoogii soo siiyey madaxweynahooga si ay u taageeraan, si ay u weydiistaan inuu mar kale madaxweynuhu isa soo sharaxo. Annaguna haddii aan nahay komiteega RBB ee waddankan Holland, mahad baan u celinaynaa inta ay halkaas soo mareen, ay waddooyinka dhaadheer soo mareen, ay wakhtigooga caawa ay halkan nagu siinayaan. Marka kale, shicibka Jabuuti intooda badan haddii aan isku yarayno 85% madaxweynaha Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle ayay wada daba joogaan. Haddii aan isku yarayno 85%. Laakiin haddana waxaa jira dad badan oo gidaarada ka hadla oo madaxweynaha wixii uu soo qabtay iyo waddanka horumarkuu gaadhsiiyey xaqiraya. Qofku wuxuu soo qabto lama xaqiro, lama dafiro. Intuu soo qabtayna waa la siiyaa, wixii kalena waa la hagaajiyaa. Marka hadalka maxaan ku idhaha nigu dheerayn maayo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha xisbiga RBB ahna madaxweynaha dalka Jabuuti, Alxaaji Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka amba vice presidentka xisbiga RBB, Cabdulqaadir Maxamed Kaamil. Waxaan haddana halka ka salaamayaa xogehayeenka guud amba secretary generaalka xisbiga RBB, Elias Muuse Dawaale. Waxaa kaloo salaamayaa marwada madaxweynaha, Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan guddida fulinta ee comité RBB ee Jabuuti jooga, amba afka qalaad lagu yidhaahdo comité executiveka RBB, iyagana dhammaan baan u wada diraya. Aad baad u mahadsantihiin sidan caawa halkan u soo buuxiseen, aad noogu timaadeen, waktiga aad noo siiseen. Annaguna waan mahadsantihiin baan idin leenahay. Soo dhowaada, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan hambalyo u dirayaa oon salaamayaa jaaliyadda reer Jabuuti waddanka Holland meel kastoo joogaan, kuwa caawa nala jooga iyo kuwa naga maqanba. Dhammaanna waxaan hambalyo u dirayaa hooyooyinka magaalada Tilburg oo caawa xafladdan qayb kale si fiican uga soo qayb galay. Salaan qiimo leh waxaan u dirayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd. Dhammaan baarlamaanka Jabuuti ayaan salaan u dirayaa. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Holland, maanta waxaan isugu imanay inaan weydiisanno madaxweynaheenna inuu soo sharaxo markiisii afraad, mandaankiisii afraad. Anakoo taageerayna, rabna Jecel inuu noo sii joogo, uu mandaagiisa afraad noo sii biiriyo oon taageerayno. Marka su'aasha meesha taalla waxay tahay, maxaan aan u rabnaa madaxweyneheenna inuu noo sii joogo? Waxaan u rabnaa maxay tahay? Waa su'aal la isweydiiyey weeyaan. 1999-kii maanta waxaa laga joogaa 16 sannadood. Muxuu madaxweynehenu Ismaaciil Cumar Geelle waddankii u qabtay? Waa in la isweydiinaa. Faa'iidadu waddankii uu madaxweynehenu u qabtay waa waxaan caawa aan isugu imanay inaan isweydiinno, aan isna aan ku taageerno. Madaxweynuhu wuxuu waddanka u qabtay marka u horreysa hadday tahay tacliinta. Tacliintii uu bidiyey, iskooladii baa batay, jaamicado ayaa waddankii laga dhisay. Waqtidii aan joognay jaamicado ma jirin, Seesdombuli iyo Seesdombulcaws iyo liise iyo leebta ma garanaynay. Maantana meel kaste waxaa ku taalla jaamicad iyo iskoola ku yaalla. Halka caafimaadka madaxweyneheenu aad iyo aad igu dadaalay, horumar buu waddanku ka gaaray halka caafimaadka. Halka waddooyinka waa la dhisay, dhismo fiican baa ka baxay. Boorkii Jabuuti waa la sii weynaysiiyey, waa ka maanta intaa leeg oo adduunuhu isku dirirayo. Tareenkii baa la soo ceshay, tareen fiican baa la waxeeyey. Casajoog iyo Fayrto waan ka raysanay. Tareen waxaa lanoo waxeeyey koraan ku socda. Kooraankii Jabuuti ka go'ayey waan isna waan ka raysanay. Communicationka hadday noqoto, communicationkii maanta annagoo halka joogna ayaan faamiladiini kula xiriirnaynaa, internet, Facebook, Skype-kii, wax kasta kula xiriirnaynaa. Marka kaana waa horumar uu madaxweynuhu waddanka gaarsiiyey weeyaan. Guryihii baa la dhisay, guryo badan yaa la dhisay, guryaa la dhisay, shaqooyin badan baa yimiday, shoomeerkii baa yaraaday. Halka bolitiga, madaxweyneheenu bolitiga gudaha iyo dibaddaba labadaba uu ka shaqeeyey. Kii dibadda, kii gudaha waxaa yimiday dimuqraadina waddanka noqdo, inuu baartiye badan oo waddanka yeesho. Kii dibaddana waa ninka maanta arkayo waddankeenii adduwanuhu isku diriraya, inuu nin kastaba doonayo soo dugu doonaya. Maraykan baan nahay, Shiinaa nahay, Yurub baan nahay, waddankeyga waa la wada tegaya, waa la rabaa, iyo Carabtii oo dhanba. Marka madaxweyneheenu isagoo shaqadaa badan waddankii ka qabtay, ay shaqadiisuna ay dhadhaweyn, aan rabno inuu shaqadiisa halkii ka sii wado. Waxaan maanta isku imanay waa waxaa weeye inaan leenahay, madaxweyne, mandaagiisa afraad noo joog oo shaqadaada dhammaystir oo noo joog baan leenahay. Madaxweyneheenu intuu shaqadiisa bilaamin saddex buu waxeeyey oo aad u fiican. Waddankii buu eegay horta. Waddankii muxuu ka arkay? Waddan nabad leh, calan leh, ay shicibkiisiina ay jecel yihiin buu arkay. Waa kow. Marka labaad uu fikiray, wuxuu ku fikiray, wuxuu arkay waddanku muxuu u baahan yahay, maxaa ka maqan ayuu u fikiray. Marka saddexaadna shaqadii ayuu galay. Maantana shaqadii qofna kama qarsano, waan arkaynaa wuxuu madaxweynuhu waddanka u qabtay. Markaas waxaan leenahay, madaxweyne, waan ku taageersannahay, waan garab joognaa, shaqadaada halkii ka sii wad. Haddaan marka loo leexdo jaariyadda reer Jabuuti ee waddanka joogta, waxaa leedahay muxaafid iyo mucaarad bay leedahay. Marka maanta anoo la hadlaya, labadaba la hadlaya, waxaan leeyahay shaqo iyaa noo taalla. Bisad baa marka wax la siiyo indhaha isku qabatee, annagu indhaha iskuma qabanayno. Wuxuu madaxweynuhu suubiyey, uu waxeeyey, uu shaqada galay, waan arkaynaa. Marka maanta waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafidba gacmaha isqabsanno oo madaxweynehena han taageerno baan leenahay. Su'aasha labaad meesha taalla, gacani kelidiis ma meedho. Madaxweynehenu wuxuu u baahan yahay gacantiisii midig, gacantiisii midig buu u baahan yahay.
Gacantiisa midig oon anaguna aan rabno oo ah shicibkii, shicibkiya gacantiisa midig oo shicibka anaguna aan taageerayno. Madaxweynuhunu wuxuu u baahan yahay oo garab joogta xil kastaba, wakhti xun iyo wakhti fiicanba qofka garab jooga wuu u baahan yahay. Qofka sharaftiisa ilaalinaysa madaxweynihiisu wuu u baahan yahay. Qofka shaqadu maanta uu soo galay ku maarata ka farxinaysa wuu u baahan yahay. Marka waddankeennana qofkaasi wax badan buu ka qabtay. Haddaa fahmaysid qofkan ka hadlayo, qofkaasi waddankeena wax ka badan buu ka qabtay, halka hooyooyinka iyo halka carruurtaba. Marka anoo magaciina ku hadlaya jaaliyadda reer Holland, Jabuuti reer Holland, waxaan leeyahay sacabka u tuma boqoradiina Khadra Maxamuud Xayd. Ha noolaado madaxweynehenu, ha noolaado dowladdeenu, ha noolaato Khadra Maxamuud Xayd. Waa salaamatihiin iyo shicibka reer Jabuuti.
Waxaan ku soo dhowaynayaa Cali Xamadu. Sacabka u garaaca, sacabka. Elle Belgique, sacabka u garaaca. Anihay, elle Belgique, sacabka u garaaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta, d'abord, je voudrais parler en français pour des mots, après je vais parler en afar. La première des choses, on invite, enfin, on remercie les amis de RPP Hollande, diaspora Hollande, djiboutienne de Hollande, de nous avoir invités ici pour le quatrième mandat. Et nous rappelons qu'on avait déjà organisé à Lille, en France, avec les étudiants djiboutiens, pour dire oui au président de la République, Son Excellence Ismaïl Omar Guelleh. Inch'Allah, dans le mois de décembre, on va organiser à Bruxelles un grand meeting pour dire oui au quatrième mandat pour IOG. To waqdi toobokoyu, naharaka, baaxoh abba, ummuunoh abba, Ismaaqil Qumar Geelle, 99 yakke, 99 yakke, woysa kah taaxigen innaha, Soomaaliyay Yaman asaaku wagari kinnimi yaaxigeenih. Les Somaliens et les Yéménites savent ce que c'est la paix. Marka, to waqdi toobokoyu, Ismaaqil Qumar Geelle a baaxol abba kaa abtemi Yalla, grâce à Dieu, mais aussi grâce au soutien du peuple djiboutien. Marka baaxoh abba 2005 kaadu kaa qagisemi Yalla, mais aussi grâce au peuple. 2011, troisième mandat, c'est grâce au peuple djiboutien que le président de la République a dit oui. Imika en 2016, c'est grâce à la diaspora que le président de la République sera président de la République pour quatrième mandat. To waqdi, walaalayaal, mes chers frères, une chose est importante. Pourquoi nous soutenons IOG ? Pourquoi ? C'est parce que il est facile de soutenir un président. Mais vu le bilan aujourd'hui du président Guelleh, vu l'investissement pour son pays, vu la façon comment il s'est donné pour ce pays au niveau international, la communauté internationale a reconnu que le président Guelleh doit être décoré comme homme de paix. En 99, la communauté internationale ne connaissait pas Djibouti. Laakiin aujourd'hui, en 2015, la communauté internationale connaît Djibouti. To waqdi hay, woysa yi toobokoyu, RPP shiqbi kinnama, a baaxoh abbawu, kolu nabbixe, Qafar kol tabbixe, Qiisi kol yabbixe, Qarab kol tabbixe, shiqbi inkih kol yabbixe. Soomaali kol tabbixe, toh inkih kah kinnimi, baaxoh abbawu ani koo hay. Khadra Xareed ani hay. Qabdulqaadir Macammad Kaamil ani hay. Ilyaas Qilmi, Ilyaas Dawale ani hay. Diaspora Hollande ani hay. Diaspora Belgique ani hay. Assalaamu qalaykum waracmatullahi.
Raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan, maad aragtay, hameenba hameen bay ka mid tahay. Hameenkan caawa hameen lamida ma jiro. Waa hameen farxad leh, waa hameen qaaliya, waa hameen aan madaxweyneheenna iyo dalkeennaba u dabaaldegayno. Ya marka waxa weeyaan, madaxweyneheennu ha noolaado, Khadra Maxamuud Xayd ha noolaato, dowladdeennu ha noolaadaan, shicibku ha noolaado. Waa kaa xalfaddan caawa say iskugu daba dhacaysa waad arkaysiin, se u socoto waad arkaysiin. Iminkii haatan waxaan ku soo dhawaynaynaa Faarax Cute oo tix gabaya inoo jeedin doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isku soo noqon doonaana. Ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marweyn iyo mudanaal, habeen wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin xafladdan saaad uga soo qayb gasheen. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan iskugu yimiday. Iyadoo Madaxweyne Geelle uuna u xil saarnayn, uu madaxweyne u ahayn dadka Jabuuti ku nool oo keliyaate. Sidaan ognahay, Madaxweyne Geelle wuxuu madaxweyne u yahay mandiqada Geeska Afrika. Inaan laga soo wada qayb galana wax lala yaabo maaha. Waxaa halkan jooga diasporada amba bulshada aan walaalahanahay ee reer Soomaaliya oo i horeeyo Abwaan Cabdulle. Odaga halkaa fadhi waa nin abwaan aad u weyn, sacabka loo tumo. Waa abwaanada Soomaalida kuwa ugu qaalisana ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo halkan jooga rag reer Soomaaliya ah. Soo dhowaada ayaanu leenahay, walaalahayn isku dhiiganahay. Madaxweyne Geelle, saad ogtihiin, waa aabbaha mandaqada Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay mandaqaddu way kuu baahan tahay, Geelow. Weli afkiisa kama hayno inuu isku soo sharaxayo doorashada afraad, laakiin maadaama uu yahay aabbaha Geeska Afrika, Geeska Afrikana marxaladuu ku jiro aan ognahay, Soomaaliya oo weli nabadgelya ayna ka hana qaadin oy dowlad adagi weli ka dhalan, Yaman oo dagaal ka socdo, dagaalkii qaboobaa ood moodo inuu dalkeena dib uga bilaabmay, quwadihii waaweynaa ku haldamayaan dalkeenna, waayo waa hilinka maabdab Baabel Mandab darteed. Waxaan leenahay, Madaxweyne Geello, ku soo noqo. Waanu kaa codsanaynaa marka afraad inaad ku soo noqoto. Gabaygan aan inii qaadi doonina wuxuu ku saabsan yahay inuu Madaxweyne Geelle ku soo noqdo marka afraad doorashada talada dalkeenna hooyo, waayo waa loo baahan yahay. Maxaa loogu baahan yahay? Ma odhanayno soo laaban oo keliyaati, waayo uu daalay madaxweyne qudhiisu, inuu nasto uu u baahan yahay. 50 sano qarankan buu u shaqaynayey, magacyo kala duwan ha yeesho. Kolkuu gobonimo doonka ahaa, gobonimo doonkiibuu ku jiray. Markii jamhuuriyadda noqotana, jamhuuriyadda ilaa intaa uu shaqaynayey. Isagoo qudhiisu wuxuu u baahan yahay, waa qof bini aadan, inuu nasto, balse waanu baahannahay inuu mar kale soo noqdo oo afraad shaqooyinkii uu bilaabay inuu dhammaystiro. Halkan baa laga wada sheegay, ku noqon maayo shaqooyinka. Hadda gabay baan inii sheegay, gabaygana kolley waan inii maclayn doonaa haddaad fahmi weydaan. Abwaankana mikrofoonka waan siin doonaa, isaguna si fikirkooga dadka reer Soomaaliya, waayo Geelle wuxuu ka dhexeeyaa dadka ku hadla afka Canfarta iyo dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waa inaad saa u fahantaan. Gabaygan waxaa la idhaa haa haa ayaa la idhaa gabaygan. Oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, oo hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hagran maayo hawraarta gabay maalinta haboono, hal abuurku maanto kaluu haybad leeyahayo, ehumiliyo ujeeddada haddaan diirka ka habsiine, hanhilaaxsho maantana halkay haybatay laabtaydoy. Hor Ilaah markaan dhaarinayen hawsha tan u dhiibnay, ee heerkii aan joogniyo ma haddaan maanta miisaano, hadal laguma soo koobi karo horow markan gaadhay. Ha yeeshee mar kale inuu hayaa hadafku sow maaho. Howluhu halyaygu qabtay yaana la hilmaamin, hirxaareedle inuu noo horkacay hadalka taagnayne, ee hayaan weeya qarankeeniye yaana la hor joogsan, oo haybad loo mar kale inuu hayaa hadafku soo maaho. Hoggii uu qarbigunagu xidhay hadda laga guryo, Hoggii uu qarbigu nagu xidhay haatan laga guryo, habguumaysi oo cusub ayay nagu horjoogeene. Habeenkiiyo dharaartii kuwaan hawsha kala joojin, oo Hindi iyo Shiinuu u furay hirinda xeebteeno, ee higsiga halyaygu horkacay horumar weeyaane, ee hayay mar kale inaan dhahnaa hadafku sowmaho. Hareeraha kuwa qaylyayaan hadalka deeqsiine, hareeraha kuwad qaylyayaan hadalka deeqsiine, hantinaguma dhammaan qarbigu yaanu na habsaamin, ee hayaan weeya qarankeenu yeeyaana la hintaaqin, hami laguma maamulo oo hubaal howla qarameede, hawaawigu hintaaq buu noqdaa himiila shaydaane, hoggaan qaran midkii doonayow haybsa shacabkaaga, oo hiiliyow mar kale inaad haysaa hadafku sowmahoy. Hirdan iyo hujuum haliisa baa laynagu hayaayo, waxaa loo hanweyahayna waa hilinka Mandaabe, ee ha yeeshee mid hashayada midhaneedii karin horey baa loo duudiyey, oo hadalkiisa kaan laga gabanin guusha laga hooye, ee haybad loo mar kale inaad haysaa hadafku sowmahoy. Halgankii la soo maray xorriyo holaacii aan jirnay, hareerteen ayay joogayeen hilinkii dheeraayo, hanti iyo naf bay noo hureen haybtan Soomaali, ee hiliyuhu siduu yidhi markani dhiig hurnaawey yoy. Hablihii Hiiraan joogayee cadowgu haleelay, hilibkooga hatuuf angayin halyada loo siiyey, hil walaal markuu soo degay hadii ma beeleno, oo hawadii xorriyadday mar kale ku haamiyayaane, hagta dhiman dhowaan inay helaan hadafku weeyaane, ee hiliyow mar kale inaad hasa hadafku sowmahoy. Horoorkii hagoognaa intaan hawdka laga saarin, hamigii Alqaciido uu weli halki yaallo, oo Soomaaliyay intay haliisu tahay, Soomaaliyay intay haliisu tahay hirdanka shisheeye, ee haybad loo mar kale inaad haysaa hadafku weeyane. Hambal iyo salaan baan hawada kaaga diraynaye, hilinkii aad jeexday halkaad sahanku soo goysay, ee hiigsiga intaan gaadhin iyo himiila guushayna, ee halyayahow mar kale inaad haysaa hadafku weeyaane, ee hadhaha mar kale inuu hayaa haybad loo gelay, hadhaha mar kale inuu hayaa haybad loo gele. Waxaad kolley tole waxbaad ka fahanteen gabaygaas wuxuu ka hadlayay siyaasadda guud ee madaxweynaha, wixii uu soo qabtay iyo siduu mandaqada ku yahay. Inay midda kale madaxweyne Geelle malyuunka qofka reer Jabuuti aabbo ma aha, wuxuu aabbo u yahay inta af Cafarta ku hadasha, waayo Jabuuti Cafar been Jabuuti bay ka dhisan tahay, iyo dhowr iyo labaatanka malyuuna Soomaaliga ku hadla oo ah Soomaali Bank Jabuuti iyay ka dhisan tahay. Kolka waa nin ka dhexeeya mandaqada. Sidaa inaad u fahantiin ayaan niga codsanayaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Abwaan Cabdillena uu joogaa iyo jaaliyadda Soomaaliyeedna ina hadalka siinaysiin kolley.
Halkan waxaan ugu yeedhaynaa Abwaan Cabdilaahi Cabdulle ayaan halkan uga yeedhaynaa. Sacab, sacab, walaalahayow, sacab, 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 sacab. Soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdu caadi, xafladdu caadi ma aha. Nin suufiyaa la yidhi caadi mihida sawir anna waa isu maleeyahay. Nin suufiyaa la yidhi caadi mihida anna waa isu maleeyahay. Inta kasoo qayb gasho horta aad abaabusha aad u mahadsantihiin. Murtidu waa ii dhiman tahay. Waxaa run sheega abwaanka oo yidhi Cismaa ma furmiya saacaddu. Ismaaciil Cumar Geelle madaxiisa kor Allah ka dhige, waxa waaye aabbaha Geeska Afriko. Aniga odayaalka Soomaaliyeedaan ka mid ahay, haddana abwaanada lagu sheego Soomaaliya deegaanadeer oo dhan Libooya iyo Lowyacad intuu dhahay Somaliland wallahi mar male. Jabuuti dhowr jeeraan tegey. Jirto koonfurta Suudaan u dambaysa adduunka jireeya. Soomaali baday ku dhacday, Jabuuti waa nooga soo daba dhacday. Dowladda koowaad oo noo soo hiilis Jabuuti ay ahayd. Minay Cali Mahdi tahay, minay Cabdiqaasim tahay, minay Sheekh Shariif tahay, kulli Jabuutiya Soomaaliya yani sheeg waa aabbahayna. Haddaan u jeesto caynka gabaga, waayadna waa la cuni waayey, ceerceerisaa jir iyo coliyo duulaam, colaadii sokeeyo ku dhacay cududi Soomaali, ciifadyo dagaalkiya dadkii layska kala ceyrshe. Soomaali haddaan nahay ceeshil wey isla weyne iyo caana iyo shaahi, carro kale ceshaa naga dhacday iyo ceebo kala nooca. Waa ciilka iyo ceebta iyo talada ceeriisa, cawaaqi xumaa laga helaa cudurka qaarkiisa. Adduunyadu hadday caajiso nala ka caal waaye oo calankii Soomaaliyeed ciidda lagu tuuray, Ismaaciil ayaa istaagay oo nala calooliyoobay. Calooliyow mataqaani welwelkaa la yidhahdaa. Adduunyadu hadday caajiso nala ka caal waaye oo calankii Soomaaliyeed ciidda lagu tuugay, Ismaaciil ayaa istaagay oo nala calooliyoobay. Cartay nagu casuumeen dadkii nagu cidda ahay, intiraafka ay noo hayeen way cajabiyeen. Heer Jabuuti waa aabbahayna Ismaaciil Cumar Geelow. Cibaadada Allah ku badshay, camalka khayrkaa anukaa ka mid ahay. Cibaadada Allah ku badshay, camalka khayrkaa, carruurtana Allah kaaga dhiga caabud iyo baari. Calankaasi dana eebbahay kuguma ceebeeyo. Soomaaliya dhibaa nagu dhacay, bad waana la leedi wasla wada leenahay badca madalay camariyaan qabnan cuduuda loo dhiibay oo macayn laga haya hilibaan caatoobin. Waxa geela caruudaa ku jira ciganka Soomaaliya oo dowladda kale caylahayd caana laga maalay oo iriga ciidan ka badan Carabta loo dhoofshay ee dollar laga soo ceshaday kibir iyo caaltaag leh. Webiyadaas ceersaaya iyo biyihii ciira cambihii jinaalan ooya waa la cuni waaya. Waa ciilka iyo ceebta iyo talada ceeriis, cawaaqib xumaa laga helaa camalka qaarkiisa, cawaaqib xumaa laga helaa camalka qaarkiisa. Heer Jabuuti soo gaabiya liileeyahay. Heer Jabuuti, ilaahow ceel batroola sii sida Carabtiyoo kalea. Ilaahow ceel batroola sii sidii Carabtiyoo kala. Ilaahow ceel batroola sii sidii Carabtiyoo kala. Waa maqasheen, waa maqasheen, Ciise ayaa caydoon. Reer Jabuuti, ilaahow ceel batroolasi sidii Carabtiyo kala. Ilaahow ceel batroolasi sidii Carabtiyo kala roolasi. Heer Jabuuti haddaa tihiin, heer Jabuuti haddaa tihiin, shiribka haddaa ayaan ku naqaa. Ciidamadii waa idinka geeyey Jabuuti, haddana Hiiraan oo dhan waa xur. Soomaali haddaan nahay waxaan iskula hadalnaa, halmaami mayno hiil walaal, waxaan iskula hadalnaa, halmaami mayno hiil walaal, waxaan iskula hadalnaa, halmaami mayno hiil walaal. Ya ha soo gaabya lile, yani qisooyin badan idin, laakiin waa xoogaa xafladaha waa mahadsantihiin idinkaa mudaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iminkana waxaa loo yeedhaynaa afhayeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Hiiraan, Cabdicasiis Cabdi Qani. Sacab buu leeyahay, sacab, sacab, sacab. Ku soo dhawo walaalkaygiyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marawooyin, dhammaan shacabka halkan ka soo qayb galay caawa, dhammaan shacabka ka soo qayb galay, mudanayaal iyo marawooyinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad weyn ah in aan caawa isugu nimid xaflad ay soo qabanqaabiyeen diasporaga reer Jabuuti oo ay ku codsanayaan in uu madaxweynahoodu mar afaraad isu soo sharaxo.
Madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar afaraad isi soo sharaxo ay ku codsanayaan, annaga oo ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaad ka arkaysaan in uusan Ismaaciil Cumar Geelle, sida uu abwaanka iyo dad badan oo hore ay u yidhaahdeenba, inuusan dowladda Jabuuti u ahayn madaxweyne oo keliya. Madaxweynihiinnu wuxuu noqday qorrax u soo baxday bariga Afrika. Madaxweynihiinnu wuxuu noqday madaxweynihii ka hari waayey markii dowladda Soomaaliya dhibaatada ku dhacday. Haddeertaanna wuxuu mar afraad iyo mar shanaad, haddii Ilaahay nafta u daayo, in uu idiin joogo. Annagu haddaanu nahay reer Soomaaliya aad baanu doonaynaa. Ma aha markii ugu horraysay oo aan ka soo qayb galo xaflad ay dhiganayaan reer Jabuuti. Waxaannu ahayn aniga iyo rag kale oo mataqaanaa reer Jabuuti ah xafladdii aannu ku mahadnaqaynay ee ciidamada Hiil, guddoomiyaha mataqaanaa Saciid Daahir ayay ahayd. Waxaannu idinkala qayb galnay xaflado kale oo fara badan, 8-dii Maarso, maalinkii aad u dabaaldegayseen haweenka Jabuuti. Waxaan idinkala qayb galnay maalinkii aad cali u dabaaldegayseen xafladda calankiina, maalinta aad ka xorowdeen gumaysiga Faransiiska. Maanta oo aan idinku nimid RBB oo ah xisbiga madaxweynaha, waxaanu RBB waxaanu taageersannahay, aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, in uu guulaysto EOJ, EOJ, EOJ. Noolow madaxweyne, marwadu ha noolaato, Khadra Maxamuud Xayd. Shacabka Jabuuti ha noolaado, noolaada. Waa mahadsantihiin.
Iminkana waxaan u yeedhaynaa Ibraahim Cali Saciid oo ah guddoomiyaha RBB waddanka Belgica.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Horta caawa sidaa lanoo soo shafray aad baad ugu mahadsantihiin reer Holland. In dhowr biloodaba waxaan ku jirnaa anaku campagne ah, maadaama madaxweynuhu isa soo sharixin. Campagnigan aan ku jirna waxa weeyaan campagne aan ku weydiisanayno Ismaaciil Cumar inuu markan markii afraad isa soo sharaxo, maadaama oo sharaxaadaasi aan ka codsanayna madaxweynaha ay tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, indhuhu waxay arkayaan biilkuhu gooyaan. Marka nin walba uu arkay, waa la xagaabaxay magaalada Jabuuti, waa la arkay nabadda taalla, waa la arkay nabadduna aad bay u macaan tahay. Aan ninkii aan adiga arkaysa Soomaaliya in 20 sannadood ay baaba'san tahay, Yaman baa ku biirtay imika. Intaasoo dhan waxay ku soo qaxayaan waa waddankeenaa yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay horta waa horse waxaan leenahay, Ilaahay nabadda aan ku jirno Ilaahay ee noogu waaro. Ha, Ilaahay ee noogu waaro nabaddaasina. Da waxaa ka aabbaa waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalkii sokeeye ee sagaashanadii dhacay waad wala ogtihiin. Dagaalkaasina ninkii dhameeyey ee nabadda keenay wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta waxa aan leenahay si qurux badan inta halkaa joogta shucuurtiina waa la arkayaa, telefishinka waa lanaga arkay, dadkaasi oo dhan halkaas ku yimid. De waxa maanta sidaa quruxda badan le waxa weeye madaxweynahoogii bay doonayaan. Madaxweynihiinni baad doonaysiin, soo maaha? Madaxweynihii baad doonaysiin. De waa kaas madaxweynuhuna maqlayaa. Isa soo sharax baan leenahay, isa soo sharax. EOJ, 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 anihay anihay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Rashiid baan ku soo dhawaynaynaa, odageennii Turburuq. Sacab, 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 sacab. Oo Rashiidoo ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa shicibkan caawa iskugu yimid xafladdan aan ku taageerayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka labaad, haddaanu nahay reer Jabuuti, dadka ku nool ama dadka qurbaha jooga ee reer Jabuuti, waxaanu taageeraynaa mar kasta madaxweynaha iyo marwadiisa. Marka saddexaad, waxaan aad iyo aad salaan ugu diraynaa shicibka reer Jabuuti iyo dhammaan hooyooyinka ku nool magaalada Tilburg oo xaflad weyn ka qaatay.
Ya. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waanad salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culamo owdiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, dhammaan ayaan salaamayaa oo xafladdan ka soo qayb gashay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiina. Waxaa kaleentoon maaragtay caawa gogoshaan aad u fiican jaaliyadda Jabuuti ee Holland ee sidaanida ooga taxadirta wanaaggan sharafta badan, qiimayntan wanaagsan saan u sameeyeen. Waxaan leeyahay jaaliyadda Jabuuti ee Holland si fiican waa mahadsantihiin aan leeyahay gogashaan wanaagsan aad nagu darajayseen iyo wanaaggan.
Jazaaka Allah khayr.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti keliya maaha. Haddii aad idinka yacni mataqaanaa xasuus iyo madaxweynehina idinka aad leedihiin ma aha ninkaasi de ummadda Geeska Afrika oo dhan, siiba Soomaali, siiba Soomaali. Annaga haddii aan nahay Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geele waddankayna ninkii diyaaradda yacni mataqaanaa asagoo maaragtay garoonka diyaarad ku soo degin ninka ku dejiye waaye. Ninkii ka qayb galay mataqaanaa Soomaaliya geesinimo madaxweyne ninka ugu horreeyey ee ka qayb galay ayuu noqday Ismaaciil Cumar Geelle. Annaga taageero weyn oo aan mataqaanaa dhoweyn ayuu naga leeyahay. Waxaan ku leeyahay bulshada rayidka ee Soomaaliyeed waxaa yacni mataqaanaa hanuunin iyo soo dhoweyn gabdhihii mataqaanaa hobolladii ee maaragtay Jabuuti ayaa loo soo diray. Markaasay shacbigii 21 sano dagaal ku jiray ayay niyaddooda farxad dheeraada ay geliyeen. Waa heer Jabuuti, wanaag fiican ayay geliyeen. Alxamdulilaahi, shukr rabbi alcaalamiina. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad leedihiin idinka 4 sano iyo mataqaanaa waa intaas. Annaga waxaan leenahay ha joogo ee ha jira aan leenahay Soomaaliya haddaan nahay. Wax weyn ee taageera weyn ayaan u haynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Idinkana eedaad u mahadsan tihiin jaaliyadda Holland ee saan iskugu xiran ee gogashaan wanaagsan nagu sharaftay iyo qaymaha wanaagsan. Madaxweynahana taageerada aad u haysiin mid yar maaha, waa ku guulaysanayaa. Annagana waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay. Ismaaciil Cumar Geelle ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, Soomaaliyana ha guulaysato. Asalaamu calaykum.
Waxaa inoo bilaamayaa heesihii Ismaaciil Cumar Geelle yaa oon ku heesaynaa oon ku burturinaynaa. Kaca, kaca dumarow.
Anigoo 60 dhaafay, anigoo 60 dhaafay oo sano 70 jooga, Soomaalida Jabuutey anoo idin salaamaaya. Soomaalida Jabuutey anoo idin salaamaaya, sugya cirib, sagiir iyo kabiir, sawjo iyo wiilal. Heblahaynu waa saafiyaan suuqa lagu caayin oo sirmaal ma sirwaal. Heblahaynu waa saafiyaan suuqa lagu caayin oo sirwaalka dabagaab ma surtaane lama maraan suuqa. Idinkana dhallinyarooy, sagaaryaan la cabin oo qabriga saaxib laga yeelan. Sarqaan yaa la naqan, aakhiraa lagu sagaadaahe. Soomaalida Tilburgay anoo idin salaamaaya, anoo idin salaamaaya. Haddii Aadan, Nabi Aadan, haddii Aadan eebbuu sawiray, Nabi Aadan waa wacdi alaade. Haddii Aadan eebbuu sawiray suurad bini Aadan, ee sakaarka bidix feerka suran caawa laga saaray, ee sawja in looga dhigay ubad Ilaah siiye, ee mantaano saan loo salgurin leesu kala siiye, ee mantaano saan loo salgurin leesu kala siiye. Lama kala sarreeyo islaamka yaa islaamka lama kala sarreeyo, ee dadkan yaa la kala soocin. Anigana suldaanaa i dhalay, kanuna waa saanac. Hala suulsha Soomaaliyay saad u dhalateen. Odayaleen sabana loo yeesho.
وسلم وبارك عليه.
Come on, come on.
Soo gudubnayo soo dhaaftay sulimadiyadka.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale walaalahayaga, dumarkii odayda sharafta leh ee noo miday martida qaadka, waxaan u sheegaynaa xafladeennii inay gebagaba haddee tahay. Waxaan samaynaynaa oon sheegaynaa waxqabadkii Ismaaciil Cumar Geelle, arabooradii, boorkii, horumarkii, jaamacadihii, ciyaalka xitaa inuu maad aragtay basas u kire, basas u sameeyey ay jaamacadda kaga tagaan xaafadahooga ay ku noqdaan iyuu sameeyey. Jaamacaddii baa la furayaa. Maxaan ku dhahay, macallimiintuu u dhisay aqallo, boorarkii arabooradii buu wadaa, adduunkii oo dhan buu isku keenay, gaal iyo muslimba waddankeena se u wada socdaan waad arkaysiin walaalahayow. Waxaad arkaysiin inaad indhaha iska qabatiin maaha. Yaa wakaa walaalahayow, Khadra Maxamuud Xaydna, hooyadii waddanka, iftiinkii waddanka, hooyana waxay samaysay dumar badan bay u samaysay indhafurad oy maad aragtay ay maalgelisay, ay gacan qabatay, ay maad aragtay microcredit wax la yidhaha ay siisay. Ma arkaysaa? Marka waxaasoo dhan baa socda, waxyaalo badan baa socda, daryeel baa jira, ubadka xanaanaday haysaa. Marka ciyaaladii dhulkaa la iskaga tuuray oo dhan bay ururisay, waa ururiya, waa xafida. Ma garateen? Marwadii koowaad waxaan leenahay aabbihi Ismaaciilow, aabbihi Ismaaciilow, waxaan leenahay mar kale, mar afaraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba noo hay hoggaanka, hoggaanka noo hay. EOJyow, EOJyow, noo hay hoggaanka. Ma garanaysa? Noo hay mayma EOJ, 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 EOJ. Dalka iyo gudaha iyo dibaddaba waxay ku leeyihiin mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaad noo haysid iyaan rabnaa. Ismaaciil Cumar Geelow, xakuumaddaan salaamaynaa, dalka Jabuuti baan salaamaynaa, shicibkaan salaamaynaa, wixiina garanaya magacayaga muuqaalkayagaan salaamaynaa, Premier ministerkaan salaamaynaa, waxaan salaamaynaa maad aragtay ay baarlamaanka oo dhan baan salaamaynaa. Waxaan salaamayaa Nagiib Cabdalla Kaamil baan gaar ahaan u salaamayaa. Waa kaa iyo reer Kaartekaad baan salaamayaa iyo shicibkii weyne oo dhan. Marka halkana waxaan samaynayaa, waxaan u yeedhaynaa iminkana madaxweynahayagii maad aragtay RPP-da, Siciid Daahir Abaar, oo khudbadiisa mar kale ku soo noqonaya oo gabagabihiina inoo sheegaya. Sacab.
Okay, walaalayaal, waxaan gebagabeynaynaa xafladdii aan u qabanay madaxweynaheena ku taageeraynay, anoo ku hadlaya magaca taageerayaasha Holland, magaca xisbiga RPP iyo magacayga gaarkaba. Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin, wakhtigiina fiican aa siiseen madaxweynihiina, hawsha badan ay qabateen. Madaxweynehuna ha noolaado. Waxaan sheegaynaa mar kale inaan bilaabi doono kambaanigii. Waxaan sugaynaa hadalka madaxweynaha. Madaxweyne, marna annagu ma oggolaanayno inta iftiinkaa joogtid.
Inaad taarid maya. Dadku shicibkaaga waxay leeyihiin mar afraad soo joogsa madaxweyne, hawsha wad, horumarka waddanka. Madaxweyne, waxaan leeyahay cimriga ha jiro, noolow, Alla caafimaadka ku siiyo, waan ku ducaynaa. Hani hay EOJ, EOJ, EOJ ha noolaado, EOJ ha noolaado, Jabuuti ha noolaato, ha hormarto, shicibka Jabuuti ha noolaadaan. Hani hay, hani hay, hani hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marwooyinkan Holland ee maanta ka soo qayb galay xafladda lagu boogaaginayo madaxweynaheennu inuu mar afaraad ku noqdo madaxweynenimada. Anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, magaca ururka Cookaar, meel walay joogaan hooyooyinka Holland, madaxweyne, waan ku garab joognaa, waan ku garab taagannahay. Shicibka iyaga qaaliga ee reer Jabuuti, rag iyo dumarba ha noolaadaan. Caalanka iyagu kii jira ee jooga Allaha ka dhigo, madaxweynaha iyagu kii jira ee jooga Allaha ka dhigo. Mar walba waan ku garab joognaa madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, waxaan kusoo hadda mikrofoonka u dhimaynaa Luula Shirwac. Luula, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Dadka meesha iskugu yimiday reer Tilburg baan salaamayaa, iyo dadka gobollada nooga yimiday meelaha dheerdheer ayaan salaamayaa. Soo dhowaadaan leehay. Xalfadan quruxda badan leh ee madaxweynaha loo soo agaasimay ayaan aad ugu faraxsan lahay. Qabaqaabiyaha Siciid ka u horeeyo ayaan ku soo dhawaynaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle. Hilmaan hadal kuma jira, anigoo magacayga ka horeynayo Luule Axmed iyo magaca ururka Midnimo ee reer Jabuuti ee gobolka Holland ku nool ayaan maaragtay ku hadlaya magacooga gabdhaha reer ururka Midnimo. Salaan waan wada salaamayaa gebigooga meel kastoy joogaan. Madaxweynaha waan salaamayaa iyo marwadiisa. Shicibka meesha isku yimidana waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa shicibka reer Jabuuti ayaan salaamayaa dhammaan, iyo maxay ahayday ciidamada qalabka sidaa meel kastooy joogaan, kuwa gobolka Hiiraan jooga iyo kuwa maxay ahayday Boolo Burdo jooga iyo kuwa Raas Dumeero joogaba waan salaamayaa. Sidaa baan nigu salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Cali Saciid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Beljimka, caawa waxaa ka soo qayb gashay xafladdan ballaaran ee lagu taageerayay in mar kale uu isku soo taago madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dareenkaagu waa sidee?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Si aad u ogtihiinba, in dhowr biloodaba waxaan ku jirnaa aan si combania oo kale. Marka aan madaxweynihii maadaamuu aan weli uu odhan waan soo sharaxaya, markaa si uu madaxweynihii isku soo sharaxo ayaa filankeennii qabanay. Marka madaxweynihii Faransiiskan ayaa isku ku samaynay, halkan baa caawa ku samaynay, beritoolana waxaan ku samaynaynaa Beljimka, waxa Faransiiskana waan ku samaynay horay. Marka waxaan doonaynaa si madaxweynahayagii uu u maqlo, in uu u ogaado in jaariyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan Yurub in ay isku soo ay maanta doonayaan in madaxweynuhu uu mar afaraad isku soo sharaxo. Ay maanta dadku ay u bisil yihiin, rabaan. Wuxuu qabtay baan aragnay. Aan horey caawa u leyn wixii dhacay hore baa loo sheegay wixii madaxweynuhu noo qabtay. Dee madaxweyne fiican waa la haystaa oo waa inaa mataqaanaaye uu noo joogo. Marka madaxweynahayagii waxaan leenahay, mudane madaxweyne, shacbigaagaa ku jecel, anakaa ku jecel, dalkaa iyo dadkaa ku wala jecel. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, noo joog. Inaad nasato waad u baahan tahay, laakiin shaqa aan baylaha noo dhammee, shaqadaa maanta aad bilowday ee qabyada dhammee baan leenahay.
Maxay ka dhigan tahay marka in madaxweynuhu mar kale soo laabto, adigoo u sharxaya shacabku daawanaya?
Marka la soo laabto waxa weeye, saad u ogtihiinba, aan waddanku waa dimuqraadiyad. Aan waqti baa jira muddo loogu talagalay madaxweynuhu inuu hayo. Muddadii baa dhowaan dee soo dhowo oo ina dhammaanaysa. Marka dee waa inay dadka isa soo sharaxaan. Waddanku waa dimuqraadiyad, mucaarad iyo muxaafad baa jira. Dee mucaarad anugu haddaan madaxweynaha iyaga jecel laha, mucaaradku Mucaaradkii dee waa in iyaguna ay keenaan dee nin, waa inay soo sharaxaan. Weli haddaa ma hayno, weli haddaa nin la soo sharaxo mucaarad ka socda ma hayno. Wax dad iyo dal lagu maamulana mucaaradku de weli ma soo bandhigin, laakiinse madaxweynahan de waan garanaynaa, waanan arkaynaa. De madaxweynihii waxaan leenahay noo soo noqo, noo soo sharax, waan kuu baahannahay, anakaa ku rabna. Waxaan doonaynaana inuu dalkii intii qabriyadii uu sii dhammaystiro.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Oo ah gudoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Biljimka oo caawa jooga magaalada Tilburg ee waddanka Holland oo uu kaga qayb galayo xafladda lagu taageerayo madaxweyne Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele in mar kale uu isku soo taago xilka madaxtinimada. Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa aragtida dadweynaha ka soo qayb gala xafladdan. Waxa ay hortaagan maamo Soomaaliyeed oo xafladda ka soo qayb gashay. Magacaaga?
Saade Caduur Yuusuf baa walaa la yidhahdaa. Waxaan deganahay magaalada Holland, waddanka Holland, magaalada Tilburg. Waxaan nahay xisbiga RBB baan nahay. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jabuuti iyo marwadiisa iyo dhammaan shicibka reer Jabuutiya. Waxaan leedahay jira oo jooga, walaalayaal.
Dareenkaagu waa sidee caawa maadaama xafladdan joogto?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Inaan waddankaygii Jabuuti joogo ayaan isku malaynaya oon dadkaygii dhex joogo. Walaalahayga halkan ka soo qayb galna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha waxaa ila jooga iminka Saciid Daahir Abaar oo ah guddoomiyaha xisbiga RBB ee waddanka Holland. Saciid, kusoo dhawaaw.
Waan kusoo dhawaaya, waa mahadsan tahay.
Waxaa tahay qabaqaabyaha caawa xafladda tan ee magaalada Tilburg ka dhacaysa waddanka Holland. Xafladdani maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay, walaal, xafladdani madaxweynaha aan ku taageerano markii afraad inuu soo joogsado madaxtinimada, taa uu xisbigu RBB ee dalkan Holland maanta uu qabaqaabiyey xafladda aan ku taageerna madaxweynaha, aan ku weydiisayno markii afraad inuu madaxweyne soo taago, anoo ku hadlay magaca xisbiga iyo magaca shicibka dadweynaha reer Holland.
Waxaad ku qanacsantihiin mar kale in Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, mar kale uu soo taago inuu noqdo madaxweynaha Jabuuti?
Aad baan u qanacsanahay, aad baan u qanacsanahay, waayo horumarka waddanku sameeyey yaan ku taageersanaya madaxweynaha.
Dadkoo dhan.
Markaa shicibka reer Jabuuti oo dhan maanta 85% madaxweynaha gacanta u taagayaan si ay codka u bixiyaan. Ta labaad, waxaa mar labaad, mar afraad soo lambanaya madaxweyne. Dad badan oo qurba joogta maanta Holland ah yaa u socday Jabuuti si ay codka u bixiyaan. Maanta aan joogno magaalada Jabuuti waxay ka bilaabeen qurba joogtu Kambani, xaafadda toddobaad. Caawadan waxaa ka socda taageera lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saciid, guddoomiyaha xisbiga RBB ee waddanka Holland. Aad baad u mahadsan tahay. Kale waxaa ila jooga laba hablood ayagoo ka soo qayb galay xafladda tan caawa ka dhacaysa magaalada Tilburg ee waddanka Holland. Ayaga ayaa inoo sheegaya magacooda iyo taageerada ay u hayaan mar kale inuu isu soo taago xilka madaxtinimada dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Aan ku bilaabo inantani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Khadra Cabdiya, waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti dhammaan say wada dhan yihiin oo dhan, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaajiyadiisa Khadra Maxamuud Xayd oon leenahay insha Allah mar kale afraad iyo shanaad iyo lixaadba inoogu celiyaan leenahay. Waan ku garab joognaa, waana ku taageersannahay. Anoo reer Cali Sabiixa, welibana waxaan leeyahay Cali Sabiix tareenka labaad uu u dhigay ee TGV-ga yaan ku hambalyaynayaa, ajiruu ha joogaan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Nimco Cali Xuusha oo reer Cali Sabiixa, waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele tareenka labaad uu noo sameeyey iyo warshadda kooraanka uu noo sameeyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waa maasha Allah maal anagu waan taageersanahay reer Cali Sabiix haddaan nahay, jir oo joog baan leenahay.
Waxaa ila jooga Qadar Cabdi oo ka mid ah qabaqaabayaasha xafladda tan caawa ka dhacaysa magaalada Tilburg ee waddanka Holland. Qadar wuxuu ka mid yahay dadkii xafladda tan isku soo agaasimay. Qadar, caawa dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi caawa dareenkaygu xoog buu kacsan yahay, waayo markaan aragno dad badan oo intan leeg oo reer Jabuutiya oo madaxweynahooga u soo bannaanbaxay si ay u weydiistaan inuu dib mar kale isku soo sharaxo, annaga farxad bay noo tahay. Dadka meelaha fogfog ka kala yimidayna mahad baan u celinaynaa ee wakhtigooda na soo siiyey.
Qayb intee leeg ayaad xafladda ku leedahay adiga?
Wallaahi waxaana Qaybteedu waxay ahayd horta dhinaca programka isku fulinta kombyuutarka iyo shaqadoo dhan waan isku wala dhex jirno, waan wala wadnay. Qofba maxaan ku idhaa meel buu hawsha ka waday. Marka siday noogu dhacday iyo sida ay ku dhammaatay aad iyo aad baan caawa ugu faraxsannahay. Madaxweynahayagana annagaan doonayna inuu dib isku soo doorto, dib isku soo sharaxo, annagaana soo dooranayna, annagaana suutiyaha iyo taageeraba la daba joogna hadduu Ilaahay idhaa.
Waxaad gashantaa tiishow oo ku yaallo sawirka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti. Maxay tahay funaanadtan?
Funaanadani waxay tahay calaamadda lagu garto xisbiga RPP oo ah xisbiga madaxweynaha, waana calaamad akhtara oo xisbiga RPP ayaa akhtarka iskale.
Marka waxaad taageersan tahay in madaxweynuhu mar afraad uu isu soo taago qabashada xilka madaxweynenimada dalka Jabuuti?
Haa, waxaan caawa halkan iskugu imanna waxay tahay inaan dib u weydiisano madaxweynahayaga mar kale oo afraad, hadduu Ilaahay idhaa, 2016-ka inuu dib isku soo sharaxo, annaguna aan ku taageerno oon aan ku daba joogno xilkiisa iyo hawshiisa meesha siduu uga wado iyo siduu u wado. Adaa badan.
Iminkana waxaa ila joogaa Idris Cali Cuweysh oo ah guddoomiyaha jaaliyadda reer Jabuuti ee waddanka Holland, oo isaguna ka mid ah qabanqaabayaashii xafladda tan caawa. Idris, soo dhawow. Xafladda tan caawa maxay ka dhigan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maasanta walaal. Xafladdan caawa waxay ka dhigan tahay xafladdan aan ku weydiisanayno madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle inuu noo soo sharaxo, isu soo sharaxo markiisii afraad, annagoo jecel oona rabna inuu noo joogo uu noo hayo.
Xafladdan waxay ka dhacday magaalada Tilburg ee waddanka Holland. Xaggee kala yimaadeen jaaliyadda ka soo qayb gashay xafladdan?
Wallaahi jaaliyaddu maanta meeshaan ku dhignay waxay tahay magaalada Tilburg, laakiin jaaliyaddu waxaa joogtay waddanka Holland oo meel kastaa ka yimaadeen, noorta, southka, siidka ka yimaadeen, Belgiga way nooga yimaadeen, jaaliyadda Belgiga way joogtay. Marka xafladdana caawa aad iyo aad iyaan u dhacday, aan ku faraxsannahay sida ay ku noogu dhammaatay caawa.
Dadka ku daawanaya ee jooga Jabuuti, qaarkood adduunka kala jooga ee reer Jabuuti, maxaad u marin lahayd telefishinka caalamiga ah ee Jabuuti RTD?
Wallaahi dadkana daawanaya caawa horta maarata aad baan ugu faraxsannahay. Telefisyoonka caalamiga Jabuuti waa horumar ay waddanku gaadhay weeyaan. Horumarka waddanku gaadhana uu qayb libaax ka qaatay madaxweyneheenu. Waa waxaan aan u rabno inuu madaxweyne u sii joogo sida horumarkiisa iyo shaqadiisa uu waday uu halkii ka sii wado. Dadkan adduweynaha joogana ee reer Jabuutina ee dhegeysanayna waxaan leenahay madaxweynihiina taageera oo maxay ahayd oo daba joogsada. Uu nii baahan yahay maanta, uu noo baahan yahay madaxweynuhu. Waa maanta ayaanta la isku baahnaa oo madaxweynuhu noo baahnaa. Anagoo maxay ahayd jeeradii reer Hollandna oo magacooga ku hadlayna, anagu 100% waan daba joognaa, waana taageeraynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Iminka waxay la joogtaa Amran Axmed Odwaa oo ka mid ah haweenkii qabanqaabada qaybta weyn ka qaatay xafladda tan caawa inay ku qabsoonto magaalada Tilburg ee waddanka Holland. Waxayna ka mid tahay jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankani ku dhaqan. Amran, xafladda caawa adoo u sharaxaya dadka ku daawanaya, maxaad kaga dan laheedeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, Premier Ministerka Cabdilqaadir Kaamil, Ilyaas Muuse Dawaale iyo Nagiib Cabdalla Kaamil ayaan salaamayaa. Xafladana waxaan u qabaqaabinay aawadeed madaxweynuhu weli ku dhawaaqin marafraadka inuusan soo sharaxo, waxyaalo badanna waddanka u qabtay, waxyaalo badanna ay weli qabyo yihiin. Waxaan jecelnahay inuu noo dhammaystiro, uu hanaanka noo hayo, uu caynaanshaha noo hayo ayaan jecelnahay walaal. Sida ahaan baan u qabaqaabinay.
Waan gartay. Maadaama tihiin jaaliyaddii waddankani Holland, xafladdan aad soo qabaqaabiseen, maxaad ka filan kartaan madaxweynihii maadaama aad ka dalbateen, codsi aad u jeediseen, maadaama uu isagu sheegin inuu mar kale oo mar afraad uu doonayo inuu madaxtinimada sii hayo, oo codsigan uu yahay mid ay idinka ka dalbanaysaan, jawaab caynkee ayaad ka filan kartaan baa isleedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynahaagu horta uu dad jecel yahay, uu dal jecel yahay, soo maad garan, dantiisa, danta guud ahaaneed, dantayada ayuu ka horreysiiyaa.
Maanta annagoo nidhi madaxweynahana noo noqo, nama diidayo, howlihiina waa qabyo, kalgacayl iyo jacayl baan u joognaa, aan shalmadihiisa u sidanaa oo adigaa arkaya, ma ogtahay, gudaha iyo dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan leenahay madaxweynuhu noo joog, wuuna noo joogaya, walaal. Waxaan ku qanacsanahay inuu Ismaaciilna maqlayo, uu waddankiisa iyo dalkiisaba uu jecel yahay, uuna ka dambeeyo, uuna adeegsan yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waa hubaal, daawadayaal, inaad si weyn uga hesheen xafladdii quruxda badneed oo aan idinkaga soo baahinaynay waddanka Holland, gaar ahaan magaalada Tilburg. Xafladdaasi oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jabuuti ee waddankani Holland ku dhaqan. Xafladdu waxay ahayd mid lagu taageerayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in mar afraad uu isu soo taago qabashada xilka madaxweynenimada dalka Jabuuti, taasi oo ay si weyn ugu riiqsan yihiin jaaliyadda reer Jabuuti ee Holland in ay si weyn u taageersan madaxweynuhu inuu mar kale qabto xilka madaxtinimada, maadaama ay sheegeen in madaxweynuhu uu qabtay waxqabad aad u weyn intuu talada hayay. Inta ayaan barnaamijka ku soo gebagabeynaynaa. Wuxuu idinkaga imaanayay stuudiyaha ku leeyahay waddankani Holland. Barnaamijka waxaa idin isku soo dabariday, halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Suubiye, waxaana dhinaca kaamirada iga hagayey, farsamadana qayb weyn ka qaatay waa Fawzi Maxamed Faarax. Tan intaan barnaamij midkaan la mida ku kulmi doono, waa saaxiibadiin waddanka Holland oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.